Jaamac Kadiye markii la dilayay, xidigaha loo fiiriyey xidig buu ahaa. Marka dad waxaa jira burji leh oo xidiga leh oo midba mar baa lagu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada kulanti wacna wanaagsan. Mar labaad walaalkiin Wardi Aadan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina, fikirkiina, aragtidiina isku dayana xagga hoose aad nagu rabtaa. Aad baa mahadsantihiin, mahadcelintiinu ahamin aanu ka daalano. Aad iyo aad waxaan idinka mahadcelinaya soo quruxda badan ee aad nagu xidhantihiin. Waxaan idinka codsanayaa asxaabteeda qaaliga qiimaha sharafta leh inay YouTube-ka subscribe saartaan. Aad iyo aad ha mar walba subscribe saartaan, mar walbo daawashadu ay meel wanaagsan gaadho. Sidoo kale videoga share garee, la wadaaga asxaabtaada. Waxaan doonayaa asxaabteeda, sidaad ciwaanka horracaad kasoo aragteen, inaynu isdul taagno Allah raxmu raaximiin abwaan muddo ku siman 9 bilood ka hor ama hal sano ka hor ku dhintay dagaaladii Somaliland iyo jabhadda gobolka Sool ku sugan ka dhexaysay. Abwaankaasi magaciisa waxaa la odhan jiray Abwaan Jaamac Kadiye. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ilaahay na waxaan leeyahay dee ehelkii iyo asxaabtii uu ka baxay samri Yeman saadiqa Allah kasiyo. Maanta wuu inaga hooseeya, caayimayno, aflagaadeemayno, waa marxuun. Jirhkiisii qolfoof buu isku bedelay, hilibkiisiina lafo ayuu isku bedelay. Runtii maxaa kalifay in dib Jaamac Kadiye ee Allah raxman raaximiine loo keena baraha bulshada? Se wada ogsoon tahayna caamka, ninka magaciisa la yidhaahdo Cumar Barbar ama Omar Barbar baa maalmihii u dambeysay marxalad aad iyo aad u foolxun dhex dabaalanayay. Markuu Ilaahay ka hadashiinayo meel ma jirto. Kolley waa nin xogogaala, waa nin wax badan og, waa nin markii Somaliland ee dadka halkaasi jooga ay ishayeen in badan garab siin jirayba dadka halkaa jooga, taageerana u ahaa, abna ku ahba oo ay isku eheliyo qaraababa ay yihiin dadka halkaasi ka dagaalamay. Runtii waxa uu ka dhawaajiyey in Abwaan Jaamac Kadiye dad ay dileen. Sida wada caamkaa baraha bulshada waxa haysatay markuu Abwaan Jaamac Kadiye dhintay, Allah raxman raxiimiine, in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland hubkii iyo rasaastii ay isweydaarsanayeen dadka halkaasi jooga uu ku dhintay. In badan anigu waan ka hadlay oo waxaan idhi in adeero gacali lama degdegi karo. Abwaan Jaamac Kadiye magaaladuu jooga, haddii uu magaalada joogo rasaasta iyo hubka la ridayaana magaalada toos ugumay dhacayn ama halka uu joogay markaasi. Ku darsoo maalintaa lafteeda oo Abwaan Jaamac Kadiya dhintay, Allah raxman raxiimina, wax dagaala oo dhacay ama hub la riday labada dhinacba ma jirto. Yaan waxba hadal idinku daalin, waad fahmi doontaan qorshaha iyo sidaan wax wado. Waxaan doonayaa bal mid ka mid a yani hadallada uu yidhi Omar Barbar inaad ila dhegaysataan. Waa kane.
Jaamac Kadiye markii la dilayay, xidigaha loo fiiriyey xidig buu ahaa. Marka dad waxaa jira burji leh oo xidiga leh oo midba mar baa lagu tijaabiyaa. Hadda marka anigii bay miiska isoo saareen, laakiin kama yeelayo dee anigu. Haddaad aragtaan Oomaar meelaha la wareejinayo oo dhar xayeysiinaya oo wa leh, aniga maaha. Anatan hadday isoo gaaraan magaalada igu soo gaaraanna, waad ogtihiin cidda ii geysatay aan ka hadlayo. Oomaar baa waalan, Oomaar baa xagga maray, Oomaar baa saana, wax ka jira ma jiraan. Wuu isdilay, wuu cararay. Dadkan commentiga soo qora badankoodna waa robot, waa AI wey, artificial intelligence wey. Ma fahanteen? Marka anuu kamana baqayo badidood.
Okay, waa daawateen si wanaagsanna waad uga bogateen. Dabcan waxa uu sheegay oo uu afkiisa ka qiray in Jaamac Kadiye la dilay dadyow ehel iyo maamul iyo sidoo kale garyaqaano, yaanan garyaqaano odhana, garaado ay dilkiisa ku lug lahaayeen. Sababta loo dilayna ay tahay dadyow waxaa jira, sida caamka aad wada ogsoon tihiin, aaminsan waxyaalo diinta Islaamka ka madnuuca, Ilaahay inaga xarimay, qofka fala iyo meesha lagu sameynayo iyo qofka waxaasiba ku dhaqaaqayaba muddo ku siman yacni 40 cisho waxba lagamama aqbalo. Inagu waxaan garanaa faal ama in qof uu faashado, uu yani ogaado yani hadduu wax ka lumaan oo kale, waxa kusoo socdo oo kale, waxyaala noocaasiya bay Soomaalidu badankeeda taqaanaa. Laakiin ninkan Omar Barbar wuxuu sheegay in bili wax la idhaahdo uu qabtay Abwaan Jaamac Kadiye, Ilaahay qabriga ha u Nuure. Bili means waxa weeyaan, haddii aynu bili micnaheeda aynu micnayno, yacni haddii aad rabto inaad.
Guul ama hadaf aad rajaynayso inaad gaadho oo aad ku adkaatay, yacni wax waa si aad wax u hesho. Marka shakhsiyaadkii yani la waayayey buu qayb ka ahaa Abwaan Jaamac Kadiye. Ilaahay qabriga ha nuuro, gacanka xaqdaran baa dishay. Maanta TC bay noqotay oo uu inaga hooseeya. Umadweynta adduunyada inagula dhaqana waxaa laga dhaadhiciyey in xukuumadda Somaliland hub ay ku ritay oo ku dhintay. Dadka waxaasi ku dhaqmaya waa dad garhwadeena sheeganaya, waa dad salaadiin sheeganaya, waa dad cuqaal sheeganaya, waa dad xeerbeegti iyo nabad inay ka taliyaan sheeganaya. Dadka yacni aaminsan yacni in waxyaalo diinta Islaamku inaga xarintay gudagala. Maanta dib u soo celin maayo xaaladda Sool iyo Somaliland ka dhexaysay, laakiin barnaamijka iyo programkii Omar Barbar baa halkaa inala galay. Marka dhibaatadan iyo maraaxilkan uu ku sugan yahay Omar Barbar, waxa uu tusaale ahaan uga soo qaatay sidii Jaamac Kadiya loo dilay baa la rabaa in lay dilo. Maxay tahay haddaba ujeedada laga faa'iidayo in Omar Barbar la dilo? Allahu aclam, garan mayno. Sidaan hore idinku sheegay, muuqaalka muuqaalkii ku horreeyay aad ku daawateen, waxa uu isku galay bado yacni aan laga tallaabin ama xuduud aanay diinta Islaamku inoo bannayn inaynu yani ka talowno. Waxa weeyaan dadka u shariik yeelaya Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu ka dheeraano. Howlahaasi buu galay, sida dadyow yacni isaga ku xidhan oo ehelkiisa ah ama qaraabadiisa ama asxaabtiisa ay baraha bulshada kusoo gudbinayaan. Waxa weeyaan haddaan Jaamac Kadiye arrinkiisa, Allah raxmaan raxiimna, ku noqdo, guulo fara badan iyo limino fara badan iyo waxyaala bay sheeganayeen reer dadka halkaasi degan ama dadkii Somaliland ay wada dagaalayeen muddada ku siman halka sano. Waxa weeyaan waxyaalahaasoo kale haddii Omar Barbar uu sheegayo, maanta waxaynu arkaynay dadyo fara badan oo baraha bulshada yacni fikro iyo rayeeyo kala gedisan kula soo wadaagaya Omar Barbar. War waalidii ma waxay ku gaadhay bay kuleedahay heer aad waxyaalihii aynu qarsanaynay ee haddii aynu nahay ha dadka halkaa degan ama dadka isku haybta aynu nahay, inaad waxyaalihii secretka ahaa aad baraha bulshada hor keento. Dee Ilaahay markuu kaa dhawaajinayo meel ma jirto. Ilaahay markuu kaa dhawaajinayo oo uu hadalla afkaaga kasoo saarayo, meel allaale meel ay jirtaa ma jirto. Ama Soomaaliyana waxay lahayd dhagar qababay Soomaalidu tiri dhulka u dhaqdhaqaaqa. Haddii aad waxyaalo aan munaasib ahayn ama waxyaalo aan Ilaahay subxaana wa tacaala kuu banayn oo xarime aad gasho, maalinun dhibaatadeeda ama maalinun xaqiiqdeedu dadka way hor iman doontaa. Anyway, yaan waxba hadal ku daarin. Umadooyinta reer Somaliland in badan badan baraha bulshada waxay kusoo qorayeen: "War Abwaan Jaamac Kadiye, war anigu maanaan dilin, waa abwaan Soomaaliyeed, waa abwaan mug iyo miisaan ku leh ee geyga Soomaaliyeed, meel uu joogo iyo meel alla alle meel uu ku sugan yahay iyo meel uu markaasi xaafadiisu tahayba in hub lala beegsado ama rasaas lagu rido ee ciidamada Somaliland kamay gaadhin." Ee intaa waynu ka dhagdiidnay oo deegaanada Somaliland iyo ciidankuba way iska beeniyeen, oo iyagoo jananka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland arrinkaasi ka hadlay xitaa waad aragtay. Xitaa maalintaas oo Abwaan Jaamac Kadiye dhimanaya, maalin Jimcaheed baan malaynaya, wax dagaala oo dhacay may jiray, hal rasaasi xitaa bay dhicin. Ma fahantay? Markaad war jiraa wax kaarogin. Ugu dambeyn wixii la sheegayey, falkii iyo sixirkii iyo wixii ololkii iyo wixii lagu shidayba, waa kuwa Omar Barbar uu fashiliyey. Soo maad garan? Uguma talagelin inuu fashiliyo, laakiin way la gashay dadkii inuu ka adkeysan kari waayo in yacni hadalkan Ilaahay ka keenay waad ogeed. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Haddii aad i aragtaan anigoo le waa prank baan idinku sameynayay, anigoo yacni xayeysiisyo ama barnaamijyo noocaasiya sameynaya, aniga oo inta aan dib u soo noqday le waxaan beentay bay haayeen, anigii maaha ee si ah la ogaado." Xitaa wuu kasii dardaaranay. Aad baa mahadsantiid. Videoga iyo videoga xigna ku kulano iyo walaalka Warida Aadan. YouTube-ka subscribe saara, videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Muuqaalka iyo muuqaalka xigna ku kulano iyo walaalka Warida Aadan leh. Ha nooli kulantee.